Usoo galo caqabaadka ay ka dhalatay Cabdisaaq markuu nolosha arkay Nasra inay doonayn mustaqbalka, ayaa waxaa dhacday in markii muddo lasii wada socdayba Nasra ay gaabsatay. Cabdisaaqna uu weydiiyey, maxaa isbedelay? Dareenkeedii toganaa maxaa bedelay? Dulqaadkiisa maxaa lagu maalay? Maxaa bedelay? Nafteedii maxaa howlay? Hogsigii higsigii nolosha lumee, hadafkeenii maxaa ku dhacay? Muddo markii la wada hadlay waxaa la isku fahmi waayey mustaqbalkii, iyada oo tiri, raali kuma yihi mustaqbalka aad doonayso ee degdega ah ama mustaqbalka aad doonayso inaad nolosha wadaysano. Hadafkii nolosha uu damacsanaa ee kamid ah gabadha dareenka togan ku abuurtay inay noqotay gabadha aan noloshiisa ku abuuray. Run ahaantii Cabdisaaq iyo Nasra waxay maalinka dhexdooda soo galeen noqotay markii ay gabadha ay go'aansatay inay ka aamusto, runtiina inay u sheegin mustaqbalkiisa waxay ka damacsan tahay bulshada, gaar ahaan arrimaha qoyska. Maanta waxaan halkan usoo fadhiistay ama median usoo fadhiistay inaan ka yar hadlo saameynta leedahay dareenada jacaylka ee waayaha imika jira iyo waktigan. Marka waxaan doonaya inay horta ila wadaago saameynta ay leedahay dareenada kala duwan ee dadku wadaagayaan. Sidoo kale waxaan jeclahay inaan la wadaago saameynta ay leedahay laba qof oo luqado kala duwan jacaylka ku dareemaya. Sidoo kale waxaan jeclahay inaan la wadaago saameynta leedahay laba qof oo ruuxiyan isjecel laakiin kala duwan luqadda jacaylka ay wadaagayaan. Waxaan doonayaa inaan u galo barnaamijka oo aada u khuseeya qiso yaroo kooban aan doonaya la wadaago. Qisada waxaan ahaa qofka daadihinayay, la socday barashadu ay ka bilaabatay. Qisadan waxay ka bilaabantay laba ruux oo magaalada Hargeysa degan. Labada ruuxna mid ardaydeedii bay ahayd wax baranaysay, midna waxay ahayd inaanu saaxiib nahay oo aada isugu dhownahay. Ninkaas isna oo ahaa nin aada u degan. Labada qofna akhlaaqiyan waxay laba qof oo ismaaj garaynaya. Ninku wuxuu nin aada u akhlaaq wanaagsan, diin leh oo maasha Allah dhaqan wanaagsan. Gabdho lamid bay ardayad bay ahayd, iyaduna dhaqan wanaagsan oo akhlaaq leh. Aniga waxay ahayd ardaydeyda marka joogo, waxaan dhigi jiray goob caafimaad, waxaan ku dhigi jiray. Magaca gabadha waxaa loo odhan jiray Nasra, magaca inanka oo saaxiibna Cabdisaaq baa loo odhan jiray. Marka qisada waxay ka bilaabantay Cabdisaaq oo Cabdisaaq nin aada u degan ahaa oo doonayay gayaankan dee jira waktigan qofku habboon in helo. Qofkaas oo ahaa ana aan u arkay qofka marka ardaydeeda inuu barto, taas aan u arkay inay dad ismaaj gareynaya yihiin. Barasho horteed dadkii waan isbaray, muddo ay wada socdeen. Bilowga sheekadoodu waxay ahayd dad isku afgartay xasaawaha iyo hogaaminta noloshooda, laakiin waxaa la isku fahmi waayay dareenada kala duwan iyo filashooyinka kala duwan. Nasra waxay gabadha dabeecad ahaan aamusan oo social ahaa, anxious, dadka xidhxidhan ah. Cabdisaaqna waxaa nin aad u aftahana, laakiin dareenada togan ay ku adkaayeen u fahmo. Isagu marka dhinaca dul istaago, Nasra inta badan waxay dad dareenadooda inta badan la wadaagi kareen erey ahaan marka qaar. Cabdisaaq laakiin wuxuu nin dareenka gabadha ka warhaya. Muddo marka la wada socday barasho, waxaa laisla soo gaaray familiga in la isbartaa labada qof. Gabadh Nasra waxaa fadhiisa gogol ninka gayaankayga ahayd ee jeclayd, oo iyadu marka ay dooratay isna uu doortay. Waxaa la isku bartay gurigii hooyadeed, waxaa la soo dhaweeyey, gacmo furan bay soo dhawaaday. Cabdisaaq oo markaa gayaankiisa xashay u arkay gabadha degan quruxda badan, then waxaa la isku bartaba. Muddo kadib waxaa la isla afgartay in mustaqbal wada dhisto. Laakiin Nasroo gabadh jaamacadda dhigato medicine iyadoo wada, isna uu ahaa nin dee shaqaysanay, mustaqbal rabay inuu dhistana, waxay u kala duwanaad aragtida mustaqbalka in la wada dhisto. Taas iyaduna keentay in caqabad ka timaado in la isku fahmi waayo hadafku halka loo wada jihaysanayo. Barbilowgu wuxuu ahaa meel la isku fahmayo, laakiin bardhexaadku wuxuu noqday meel lagu kala duwan yahay aragtida nololeed iyo mustaqbalka dunida la dhiso. Cabdisaaq wuxuu ahaa markaa nin aada u degan, laakiin ay ku adag tahay inuu soo bandhigo filashooyinka gabadha. Laakiin Nasra way ka aamustay muddo, way u sheegi weyday. Ballankii horta waxaa la go'aamiyey in la isguursado sanad kadib, oo sanadka 2006.
2026-ka, 2026-kii markii lagu ballamay in la isguursado ayaa waxaa dhacday isbeddel xagga gabadha ka yimid oo isna saameyn ku yeeshay noloshiisii ayaa yimid. Waxaa yimid khilaaf ah in gabadhu ay ka gaabsatay, Nasra ay ka gaabsatay Cabdisaaq, iyadoo muddo ay wada socdeen. Muddadaas oo ay marka isbeddelku ku yimid ay noqotay in mabda'a nololeeda iyadoo ay aaminsaneed kana ka duwanaatay, ay doonaysa in mustaqbalku aanu ahaan mid markaa waqtigaa lagu dhisayo waqti degdeg ah, ay doonaysa in mustaqbal fog oo aan waxbarashadeed dhamaysto kafta waxbarashada marka dhamaysta isguursado. Muddo yar kadib gabadhii Nasra way ka gaabsatay Cabdiraxmaan Cabdisaaq. Marka Cabdisaaq waxa ku dhacday boholyowga jacaylka iyo bahloocsigii nolosha, hogaamintii baa luntay, hadafkii noloshaa noqday mid aad u adkaada. Cabdisaaq waxa ku dhacday marka dareeno aad u adag runtii markii ay fahmi waayey in qofkii nolosha la wadaagay isbeddel ku yimid, isbeddelkaas oo ahaa in qofka ka gaabsaday qofkii totally uu nolosha ka xidhay. Maalinkaa waxaa maray xanuun ah dareenka oo aan maareyn loo waayey oo filashadii oo kala duwanaatay. Sidoo kale wuxuu maray xanuun ah in qofkuu rabay raalli uu u arkayay nasiimo uu ku rajeynayo noqday qof xanuun ku dhaliyey, taasoo sababaysa in dareenkiisu uu noqdo mid aad u aad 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 u xanuun kulul. Muddo kadib Cabdisaaq ayaa wuxuu ka dareemay luqadda ay inantu ku hadlayso inuu yahay qof ka gaabsaday mustaqbalka. Markii ay noqotay in wadahadalkii habeenkii la wada hadlay ay joojisay, heer ay la soo gaadhay waqti maalin markaa chance kula soo hadli doona haddii aad chance-kii iyo gaabkii dhexdooda ay Cabdisaaq iyo Nasra wuxuu abuuray problem nololeed. Waxaa la inta badan qofka markuu dareen ahaan kuu dhow yahay, deris baa tii nololeed, hadaf baad wada leedahay. Marka dareenkii uu ka helayay iyada ayaa wuxuu noqday mid ku xidhan rabitaankeyga iyo siday nolosha u arkaysa. Haddii aan usoo galo caqabaadka ay ka dhalatay Cabdisaaq markuu nolosha arkay Nasra inay doonayn mustaqbalka, ayaa waxaa dhacday in markii muddo la sii wada socdayba Nasra ay gaabsatay. Cabdisaaqna uu weydiiyey maxaa isbedelay, dareenkeedii toganaa maxaa bedelay, dulqaadkiisa maxaa lagu maalay, maxaa bedelay, nafteenii maxaa hawlay, hogsigii higsigii nolosha lumee, hadafkeenii maxaa ku dhacay. Muddo markii la wada hadlay waxaa la isku fahmi waayey mustaqbalkii, iyada oo tiri raali kuma yihi mustaqbalka aad doonayso ee degdega ah ama mustaqbalka aad doonayso inaad nolosha wada dhisano. Runtii erayaal xanaf leh oo run ahaantii habeenka aan wada joognay oo usoo dirtay baa jiray oon aada uga xanuun kululaa marka laga hadlay xabadda. Macnaa qofka rajada aad ka dishaa waa qof mise noloshiisa oo dhan aad ku baabiisay filashadii aad ka qabtay noloshiisa oo dhan. Marka mustaqbalkii Cabdirasaaq khalkhal baa ku galay markii uu arkay higsigii nolosha inuu hallaaway, hadafkii nolosha uu damacsanaa ee kamid ah gabadha dareenka tukan ku abuurtay inay noqotay gabadha aan noloshiisa ku abuuray. Run ahaantii Cabdisaaq iyo Nasra waxay maalinka dhexdooda soo galeen noqotay markii ay gabadha ay go'aansatay inay ka aamusto, runtiina aanay u sheegin mustaqbalkiisa waxay ka damacsan tahay, iyadoo oo heer waxa laisla gaaray. Marka runta laga hadlo dareenka labada qof inay isjeclaayeen, marka runta laga hadlo waxay ilaa heer la waalid laisla gaaray oo waalidka ay bartay oo casuumaad loo fidiyey, qofka noocaa aad la dhaqantay, dareenkiisa aad ilaalisay, inaad ku go'aansato mustaqbal inaad ka go'daan runtii aad bay u adkayd. Marka runtii aan doonayo haddaba main pointka inaan dul istaago qisada ee ah Cabdisaaq wax ku dhacay waayo aad u adag. Waxaa dhacday Cabdisaaq wax ku dhacday nolol aad u adag buu galay, heer uu duruufo shaqo uga tegey oo nolosha kusoo yara adkaatay. Sidoo kale waxaa ku dhacday in habeenada qaar dareenkii uu ka fikirayay mustaqbalka quruxda badan inuu kusoo gabagaboobay xanuun iyo higsi aan nolosha aan hadaf lahayn. Runtii Nasra waxay ahayd qof erey ku abuurtay dareenkiisa, dulqaad u yeelanay noloshiisa, hadafkii uu ka lahaana ugu bedeshay nolol aan mabda iyo nolol lahaan meel loo socda la garanayn. Marka inta badan noloshii halkaa ku bilaabmatay markii uu go'aansatay inay kala tagaan, khilaafkuu dhexdooda soo galay. Dan habeen baa waan la hadlay, waan xidhiidhiyey, Waxaan isku afgaranay inay inankii kusoo noqoto, maadaama inanku yahay qof jecel. Way ku adkaatay isfahankii dhexdooda yimid iyo in dibba loo wada hadlo, haddana ay nolosha suurtogeli weyday. Labadooda qofna ay isku maandhaafsan yihiin halkii noloshu ay ka qoranta ay tahay. Dadka kale mabda iyo jacayl ma wada samayn karaa? Suuradda badan ee qofku yeelan karaa rajo ma abuuri kartaa? Hadafkii loo lahaa higsiga rajo ma abuuri karaa? Marka runtii anigoo doonaya inaan soo yaro koobo mawduuca ama qisada soo koobo, Cabdiraxmaan Cabsaaq haddaan ka soo yaro qaado madluucda intaan isleeyahay, isagana xog gaal baan u ahaa. Labada qof dareen ahaan, qofna dareenkiisaa dhowaa, qofna hadafkiisaa fogaa. Hadafka kala duwan wuxuu filashooyinka kala duwan waxay dhaawacaan rajooyinka mustaqbalka la wada damacsan yahay. Isna wuxuu filanaya qof inuu nolosha xani halan karo, maadaama nolosha dhaqaale ahaan u saamaxayso inuu qofkaa guursado. Qof dhaqaale ahaan isku filan uu ahaa, qof diin iyo dhaqan ahaan akhlaaqlena uu ahaa. Inantana ama afkay ku amaanay dhaqan ahaan iyo akhlaaqayd iyo gabadh wanaagsan, laakiin xanuunka laakiin ee baday. Waxaan xasuustaa fariimo qaar ka mid oo ahayd maalinka habeenimada loo soo diray, habeenkii u dambeysay oo ahayd "Miyaan ku guursan karaa?" oo ahayd kelmad aad u xanuun kulul oo ku dhalaysa Cabsaaq inuu noloshii mustaqbalkiisa u arko qofkii rajada beenta igu abuuray, hankii nolosha badeeyey, hadafkii lumay dadkiiba. Nolosha markaa xanuunka ay leedahay qof aan rajo aad ka qabin inaad filasho ku abuurto. Waxaan leeyahay dhalinyarta ha ka waantoodo, dhalinyarta ha ka waantoodo, ha ka waantoodo qof aan mustaqbal aad ka rabin inaad waqti ka lumiso. Rajadaad qofka gelinaysaa waxay ku abuureysaa farxad iyo kalgacal iyo xiise joogta. Haddaad rajada qofkaad gelinaysa aad ka mira dhalinayna, hawl yaraan kala dhamo. Haddaad danta qofka kale shaqaynayna, hiigsiga iyo himilada aad la hortaagantay qofka ee malaha ku abuuran ka ilaalay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaan rabaa insha Allah kule waa qisadii koowaad. Waxaan rabnaa qisooyin kale oo ka duwan qisooyinka kale iyo rajooyinka laysku abuuray beenta iyo riyada meelada la weydiiyo. Asalaamu calaykum.